Annaga waxaan go'aansannay, ninkii odagaa wuxuu yidhi, ma tabaraa la guuraa mase taake? Ee taake isma hubne, tabar aan guurno. Tabar guuridda annagoo ku shaqaynaynaan dhahnay, ardada ugu badan ee suurtagalka waqtigan iskuulka lagu soo celi kara ha lagu soo celiyo. Kow, macallimiinta inta ugu badan ee la tababari karo lana shaqaalay karana ha la tababaro hana la shaqeeyo. Sidaas daraaddeed bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladdu ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday. Waxaa loogu qaadayna shaqaalo rayida iyo magaciisii in lagu qoro maahana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday. Macallin muddo usbuuc laba usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib loogu soo celiyo, ay shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaan rabnaa, si macallinka tirada macallimiinta ee dalka ka jirta ay kor ugu kacdo. Macallimiintaasi waxaan rabnaa iskuulaadka dowladda, public schools, inay dhigto. Iskuulaadka dowladda sanadkan waxaan talada nimiday ayada oo waa free la leeyahay oo aan lacag ma aha, laakiin haddana waalidka lacag laga qaado. Shahaadow rabaa lacag ka qaad, bedelow rabaa lacag ka qaad, maxaan ku idhahdaa, iskuul cusub tagay registration lacag ka qaad. 12 lacagood oo marka laysku dardaro waalidka qaarkiis culayska. Sideedabana iskuulka dowladda ee publica waxaa loo furay qoyska danyarta ah. Qoyska aan danyarta ahayn $10 bishii waa iska dhiibi karaa, ilmihiisana iskuulay jiraan, maba joogaanba bannaanka inta badan. Laakiin qoyska danyarta ah ee hooyada saakay ka lahday ee suuqa Bakaaraha xamaali ugu ka lahday, ama reer inta u tagtay inay dharka usoo dhaqdo oo ay guriga usoo nadiifiso u ka lahday, ama aabbaha gaarigacmeedka qaatay ee saakay asna sidoo kale suuqa aaday gaarigacankaas inuu soo riixo rab wax ilmaha biilkoodii uu ka soo saaro rabo, waaye midka kuwaas waaye kuwa iskuulka dowladda loo furay inay ilmahooda geeyaan. Waxaana waaye aragnimaduna bare kuwaas ayaa ugu tacliim badan oo ugu fahmad badan oo ugu, maxaanku idhahdaye, wanaagsan marka iskuulka la aado. Soomaaliya waxay ka mid tahay ama tahayba dalka keliya adduunyada ee hooyo iyo aabba aanan waxba baranin, oon iskuul tegin, oon jaamacad tegin, oon magacooda qori karin, dhala wiilal wiilal iyo gabdho PhD noqda. Aniga haddaan iska soo qaado, 10 sano anoo jira aabbahay dhintay, hooyaday isoo korisay. Hooyaday weligeed iskuulna ma tegin, dugsi qur-aanna ma tegin, waxna ma qorto, waxna ma aqrin, Allah u naxariisto, waxna ma qori jirin. Haddana qoyskeenna dhammaantiis hal qof oo saaqiday oo waxbarasho la'aana ma qabno. Aniga iyo walaalahayba dhammaan dad waxbartayaan nahay. Hooyadeenna intaas waana daba taagneed, annagoo biilka ka soo saarano 2 sacaad oo reerku leeyahay caanaha laga maalo oo suuqa nusna la geeyo, nusna annaga, maxaan ku idhahdaa, soorta naloogu dara, annagoo ku nool ayaan haddana wax barannay. Fursaddaasoo kale ayaan rabaa marka waalidiinta Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed ee agoonta ah ama, maxaan ku idhahdaa, waalidka danyarta ah uu dhalay fursaddaas inay helaan, oo sida aniga maanta waqti dheer ay ku qaadato aan PhD u ahay, berri inay PhD noqdaanaan rabaa. Waana ku shaqaynaynaa haddii aan la yidhaah. Macallimiin badan ayaa la register garay doonaa, la xiri doonaa. Waxaa kale oo intaa dheer, haddaatay wiilka halkan xiriiryaha kaa uu sheegay isgoyska Maanabolio, hadda ka horna in badan oo ku celceliyay, maalinaan soo marno waxaan rabnaa inaan waddada gadaal u fiirino. Markii Soomaaliya horta ay ugu arday badneed 470,000, 480,000 qiyaastii meelahaas nambarka, 400 iyo arday ayaa ardada Soomaalidu ay ahayd, oo 400,000 oo arday ayay ardada Soomaalida ahayd. Maanta oo dhibaatadan jirto waataan leeyahay 1 milyan ayaa, muxuu ahay, ay ku dhowdahay ardada Soomaaliyeed ee iskuul aadda. Wacyigaa isbedelay, waayihiyaa isbedelay, dadkiyaa isbedelay, duruufyaa isbedelay. Haddii weliba, muxuu ahay, xaaladuhu si intaan ka ay jiri lahaayeen, ka wanaagsanaa lahaayeenna, 5ta milyanoo sheegayaba iskuulay wada aadi lahaayeen.
Ilaahay idankiis, laakiin in xaaladaas la soo celiyo, fursadahaas la soo celiyo waan rabnaa. Sida aan sheegayna waa sidaasa. Ardayda kuwa ugu wax tacliinta fiican waa kuwa qoysaskaas danyarta ah ka yimaado oo inay ka baxaan duruufaha ay ku nool yihiin raba, hiigsanaya, maxaan ku idhahdaa, keyrkood. Laakiin ninkan guriga iska dhaqan ka yimid waxaa laga yaabaaba waxbarashada markuu ka baxo wuxuu heli lahaaba inuu hadda haysto oo gurigaba ku haystaa laga yaabaa. Motivation yacni aanu lahayn, muxuu ahay, wax oo dhiirigeliya oo hor usii wada macallinka. Marka ummad haddii la duminayo oo inay dunto la rabana, meesha laga dumiyo macallinka ugu horreeya. Meesha ugu horeysa oo laga dumiyo macallinka ugu horeyso. Meesha labaad ee laga dumiyo hooyada guriga waa, hooyada guriga waa. Haddii hooyadii oo hooyanimadii ka faanaysa la arko, oo macallinkii oo macallinimada ka cararayo ama ka faanaya ama ka dhuumanaya la arko, mujtamacaas waa dumay. Mujtamac dumay waa mujtamacaas. Waana soo mareen duruufahaas oo dhan. Maanta Ilaahay idinkiis waa ka soo kabanay, waa ka nimiday. Macallimiintii maanta in lagu faanaan joogna. Maalin dhaweeto waxaan tegay waddanka Eritrea, wiilasheennii ayaan u tegay. Wiilasheennii waxaan ku soo arkay askar ayaana loo xulay. Markii la xulayay askari inuu noqdaa loo xulay qof walba oo ka mid a dhallinyaradaas. Niman dhaqaatiir ah oo jaamacada ka baxay oo shahaadadoodii keenay oo ku jira, wiilal injineero ah oo jaamacaddii ay ka baxeen shahaadadoodii wata oo ku jira. Meesha markuu soo galay askarinimo u soo galay. Dhakhtarkaasi askarinimada lacaguu ka jiray miyaa la dhihi karaa? Ama injineerkaasi lacaguu ka doonay meeshaasoo lacag badan inuu helo daraaddeed uu askari u noqday miyaa la dhihi karaa? So dadku waad aragtaa, waxa dadka dhaqaajiya oo hore u wadaahi ma aha materialka ama waxa maadiga ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeedu xoogga iyo focuska iyo diiradda aan saaraynahay waxa maadiga ah inay nagu yaraataan u baahannahay, dadkeena inay ku yaraataan rabnaa. Sida aan ummad ku noqon karno waa sidaas, sida qofku ou nafti hurannimo oo ku samayn karana waa sidaas, oo wax ku huri karo. Laakiin qofka hadduu shilinba shilin kam dawarta min jab, haddii shilinba shilin ou shilinkuu arkaba inta u gabyo oo qasnada ku rido yidhaaho meeshaada ha ka soo bixin, macno badan ma yeelanayno. Sidaas daraaddeed xoogga iyo caqliga dhakhaatiirtu waa ka fiican yihiin macallimiinta iyo fieldiga caafimaadka, inkastoo fieldiga caafimaadka macallimiin badan ayaguna dad badan oo clinic hadday iska furtaan dhakhtar noqdaan lacaga ku filan heli lahaa intay iska soo dhaafeen ay arday soo hor istaageen ay macallimiin yihiin, oo aan dadkaas aan tilmaamayo, categorigaas aan tilmaamayo ay ka mid yihiin. Haddana sibay ay macallinka uga nolol fiican yihiinoo clinic hadduu iska furto xataa waxaa laga yaabaa inuu nolol iska fiican helo. Macallinka inta aan kari karno, dowladda federaalka ee Soomaaliya aan aniga madaxweynaha ka ahay, wax kasta oo aan heli karno ama aan soo haabo karno macallinka Soomaaliyeed ayaan la barbar istaagaynaa. Hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxbarid, haddii aanan mishaarkooda kordhi karin inaan si kale u maarayno oo culeysyada qoyska si looga yareeyo, oo macallinka haddii maaha maanta iyo berri, laakiin guri macallinka in loo helo, guri uu dego uu helo oo laakiin waxaasoo dhan hal wadaxaa isku soo fusanaya. Waalidiinta ardayda iskuulaadka u dirsatay in ay macallinka u muujiyaan ixtiraam. Meeshaas waaya meesha ka bilaabanaya oo ardaygii aad aabbaha ama hooyada u ahayd iyo macallinka inta ardayga ku yimaado inuu yidhaahdo macallinkaa maanta saan yeelo waa iga gardaran yahay, darajadan yartaa ima soo isiiyeyo, saan iyo saan iyo saanay ahayd. Macallinku ma gardaraado. Waxa uu wax ugu jecel yahayna waa ardaydiisi waa wada guulaysatay in la yidhaahdo, waa waxa uu wax ugu jecel yahay. Laakiin markii ardaydiisii uu arko qaar badanoo ka mid a inay dhacayaan, wax uu ku farxaayo ma aha oo macallinka muxuu ahay raalli gelinayo. Macallinka duruuftiisa insha Allah ilaa idinkiis waxbaan ka bedelaynaa, annagoo weliba aaminsan wixii uu mudnaay iyo meeshii uu mudnaay inaanan gaarsiin karin, laakiin meesha maanta uu joogo haddana inaan ka dhaqaajino waa ku dadaalaynaa haddii Alla yidhaah. Muhiimadda uu macallinku leeyahay, aniga Dugsi qur-aanka markaan dhiganaynay meel yaroo iska baadiye aan joognay, macallin loo fali jiray. Beertii macallinka la dhahaa waa la isugu tagaa, waa loo falaa. Ardayda ilmaha yaryarkaa maaha, waalidiintaa u falaa. Intay isu yimaadiinay aadaan yaa lee beertii macallinka waay, ha la soo falo. Macallinku baadiye markuu joogo reerkiisa waa loo dhaamiyaa, dhaanka waa loogu daraa, biyaha guriga loo soo dhigaa. Macallinka xoola hadduu leeyahay xoolihiisa waa la shubaa, waa la ilaaliyaa, waa la walxeeyaa si uu ugu madax bannaanaado inuu ilmahaasi qur-aanka baro. Cunugu markuu qur-aanka dhammeeyana macallinka waa loo xoolo gooyaa, qaalina la siiyaa. Ixtiraamkaasaa macallinka dugsiga ee miyiga joogaay ou leeyahay, welina waa leeyahay, kama zuulin. Laakiin macallinkii qur-aanka ee magaalada joogay maxaa haysta? Waxaas ma haysto. Xoogaa yaroo lacaga waa la siiyaa laga yaabaa, laakiin dee marna lacag ku filan lama siiyo. Ixtiraamkaas iyo weyneyntaas macallinka beertiisa in lasoo falaayo waa laga yaabaa macallinka inuu beerta fala kare, laakiin in loo soo falaayo waa ixtiraam, ixtiraamay muujinay oo badarka loo jaro, loo alkuudiyo, loo sumco, loo bakaaro, loo wax walba diyaar looga dhigo. Macallinkaasi maalintiina waalidiinta ilmaha dugsi qur-aanka usoo diri karta ayuu qur-aanka baraa. Kuwa ilmaha ka maarmi waaye ee maalintii ay xoolaha u dirsadaan oo xoolaha dhaqaana ilaaliyaanna, cawadiyaa dab inta la shidaa cawadii qur-aanka baraa. Marka isaguna meelna kuma hakado mana reebto, muxuu ahaay magaciisi awood uu leeyahay sidaas. Laakiin waa laga keensaday, waa loo muujiyey, gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa, waa tii hore loo muujiyey. Markii laga keensado isaguna intuu kari karo macallinka waa bixinaya. Tiisa bas ma wado, tii dadkana way wadaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa macallimka aan ixtiraam u muujino. Waa ogahay macallimiin badanaa naga dhimatay ayagoo iskuulka usii socda, ayagoo iskuulka ka soo socda, ayagoo iskuulka jooga la dilay. Naftaas naf ka qiimi badan ma jirto. Isgoyska Maanaboli sheekada ahayd oo maalin maalmaha ka mid a aan meesha soo istaagan waaye, arday iskuul u socdaan waaye, waa ii muuqan waaye. Dadka waa kala cararayaan subaxda hore, waa la kala ordayaa. Hal arday oo buug wato, iska dhaaf uniform xataa, buug wato oo iskuul u socdo yaan meesha ka waayay. Baabuurkaan raacina waa ka haray meesha cabaar hal saac jarjaraan taagnaa, hal arday oo iskuul u socdo. Waxaan fahmay systemkii waxbarashada inuu si uu u dhan yahayba uu collapse garoobay, dhammaaday, dowladdii dhacday, systemkina inuu la dhacay uuna ka harin. Waa maxay nasiib darro? Mujtamaceenna, waalidiinteenna ayaa iskuulka yeelan waaye. Iskuulku wax ay ayagu leeyihiin ayay u arki waayeen, laakiin dugsi qur-aanka waxay ayagu leeyihiin ay u arkeen. Dugsi qur-aanku ma dumin, ma baabi'in, looxda lagama bililqaysan, dhistiisa lama qaadanin. Dugsi qur-aanku waa intact ah, waa jiray, laakiin iskuulka waa baaba'ay. Marka waxaan rabnaa horta iskuulka inaan lahaano annagaa iskale. Waalidow, ilmaheennaa wax ku barana, mustaqbalku imaana.